Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska ayaanu ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeya dhinaca aqoonsiga Somaliland. 26-kii bishii hore Disembar ayay dowladda Israel si rasmi ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay dal madax bannaan. Tan iyo markaasi waxay soo taraya wararka sheegaya hadalhaynta Somaliland iyo hadday la xidhiidho dhinacani dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha la filaya inay aqoonsadaan. Dhinaca kale, waxaa garab socday dhaqdhaqaaqyo kullidiya oo ay hogaaminayaan dowladaha Turkiga, Shiinaha, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, kuwaasi oo kasoo horjeeda aqoonsigani Somaliland ay heshay, halka dowladaha reer galbeedka ee Mareykanka oo uu garwadeenka ka yahayna ay si dhow u daneynayaan aqoonsigaasi Israa'iil ay siisay, iyagoona si aynu ka wada dharagsannahay oo ugu dambeysay markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si toosa dowladda Maraykanka uga difaacday aqoonsigaasi. Haddaba bal dhacdooyinkaasi iyo dhacdooyinkii la xidhiidhay, waxyaabaha laga yidhi ee dunidu ay ka tidhi Somaliland iyo aqoonsigani iyo dowladaha la filayo, waxaanu ka wareysanay Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo barnaamijkana nagala qayb gala. Ismaaciil Qodax ayaa fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil, soo dhow.
Mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanayaba waan salaamaya. Aad baad mahadsan tahay.
Ismaaciil, wararkii ugu dambeeyey kolley toddobaadka horna waynagii ka hadalnay dhinacani aqoonsiga iyo waxyaabihii dhacay. Maxaa inoo kala dambeeya dhinacii aqoonsiga Somaliland ee la xidhiidha dhaqaaqii weynaa ee samaysay dowladda Israa'iil?
Marka ugu horeysa, taariikhdii maad aragtay horta waktigii MOU da taariikhda Somaliland iyo guud ahaan xagga legally kolkaad eegtid iyo arrimo badan oo social science kolka lagu eego lensiga, waxay meel fiican bay gaadhay bay ahayd. Laakiin iminka, waktigan iminka, meel kasii fog bay gaadhay. Waxbaan aad ula yaabay adduunkoo dhan meel kastiba haddaad geshid waxaa lagaga hadlayaa Somaliland. Kolkaa kow, taariikhdii Somaliland iyo nacam Somaliland inay dowlad ahayd, dowlad u gaara inay ahayd oo 1960-kii ku biirtay. Hindidaa ka hadlaysay, even waxaa ka hadlayay Chineska, Ruushkii oo isaguna waan taageersanahay yidhi, Europeanka iyaga sheekadooda iska daa, Maraykanka, adigu guud ahaan inoo taariikhdii muddo badan la khaldayay lalahaa nacam Soomaaliya waa territorial integrityga iyo sovereignty bay u leedahay. Ayaad moodaa iminka inay adduunkii ay aad aad u fahmeen iminka. Kolka waxaa la ogaaday kow, inay Somaliland taariikh gaara leedahay, laba, inay Soomaaliya ka san tahay, inay jirtay shan Soomaaliyeed oo isku biirtay, in maad aragtay in Somaliland ay de 5 maalmood ka bacdi wixii inaku aan ka hadlayno oo dhan ay Soomaaliya ula tagtay iyadiiona kale saxiixaan Act of Union. Adu taariikhdii Somaliland oo aad u qurux badan baa laga hadlay. Ta kale, arrinta maad aragtay xeer ahaan kolka la eego, in kolka hore waxaa la odhanaya nacam waxaa la yidhaaho afka qaalaad Pandora box. Nacam haddii Somaliland la aqoonsado sidii Biafra oo kale, soodimihii laga dhaxlay dee gumaystayaasha ayay Somaliland furfuraysaa. Laakiin taasina way beenooday. Waxaa beeneeyey qolooyin badan oo leh Somaliland xeer ahaanba waa wadan waxay iska ahayd waddan gaara oo iyadu ku biirtay. Kolka soodimaha la sheegayo Somaliland wayba buuxisay. Ta saddexaadna waxa weeyaan Soomaaliya oo la ogaaday saan kolkii dhaweyd lahaa territorial integrity. Territorial integrity kol kasti Somaliland waxay la soo taagan tahay waddan baan nahay mida, laakiin waxaa la ogaadayba inay tahay Somaliland failed state, nacam inay jirinba maanta. Kolka parent stateku saan odhan jirnay, haddii parent stateku isagu shaqaynay in maad aragtay dee khalaas waddankay sheeganayaan uu soodimihii gaari karayn, dee waxaaba la Xamar bayba gaari karayn. Adu taasi waa kow maad aragtay. Ta labaadee kale ugu weyn waxay ahayd inay wadamo badan oo ka mid ah sida matalan wadamadan la yidhaaho Abraham Accordka inay dhexda kusoo jiraan. Waad la socotaa oo barnaamijyo badan baad ka samaysay. Ethiopia iyo Kenyana inay ka aamustay, laakiin aamusnaantu maaha maad aragtay inay waxaad arkaysaa in even waxaa la waraystay ninka safiirka iyo af Oromo lagu wareysanayey shalay maalin dorad ayaa waxaa wareysanayay BBC da afaan Oromo. Kolka waxaa lagu yidhi, "Seed u aragtaa arrintan? Waad aamusteen, mad ka soo horjeediin? Waa bal noo kala caddee." Wuxuu yidhi, "Annaku Waxaan doonaynaa inuu siigadan kolkay yar iskara degto, laakiin arrimaan annakuba badda cas waan gaadhaynaa buu yidhi. Taasi Somalilandina aqoonsigeega annaku kama soo horjeedno, Soomaaliyana waxay sheeganayso annaku waxaan arrimaan oo kale imika ma yar dhex galaynu hadlayay, laakiin wuxuu yidhi badda cas waan gaadhaynaa buu yidhi. Kolkaa taas waxay ku tusinaysaa Kenya saas leegama. Kenya qoladan Abu Dhabi ayay xidhiir yeesheen, wayna ku soo biiraysaa qolooyinka aqoonsanaya. In xagga kale saan kolkii dhaweyd ku lahaa wadamo badan oo sida matalan Togo kala oo ilaaqaad wanaagsan la leh Israel, Togo, Ghana, Congo Brazzaville ayaa la sheegaya iyaguna inay dhexda kusoo jiraan. Kolkaas Somaliland labadaa qodob kolkaan eegno iyo ta saddexaadna dadkii oo midoobay, maad aragta, waan ka hadli doonaaye, oo gudaha iyo dibaddaba inay iminka dadkii ay dee dhankii garanaysa waxay u socdaan dhankii wanaagsanayd ee midnimada Somaliland aqoonsigaa yimiday. Adu wax badan oo maaragtay waxaa la yidhaahaa afka qaalaa diplomatic dormant, waxaa laga dhigay kolka hore meel hurdo kale, maad aragtay, laakiin imika inay dee magaranaysaa ay soo baraarugtay Somaliland intellectualkoogii, qolooyinkii diinta, qolooyin badan. Kolkaa imika dhanka loo socdo, hayaan dhanka u socoto waa dhan aad u fiican bay iyay la tahay.
Ismaaciil Owen, dhanka Etoobiya aad ka dhawaajisay ood aqoon durugsanna u leedahay, warbaahinteeda, warbaahinta dalkaasi Etoobiya si weyn ayay u taageerayeen aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Etoobiya kulan ay la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirku iyo wasiir ku-xigeenadu ay joogeenna, waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd in aqoonsiga Somaliland heshiiska MOU-gana meel kuma haysid baa siduu u dhigay. Iminkana Somaliland waa la aqoonsaday, fursadda meesha tallaana waa adoo dalka labaad noqdo ayay xildhibaanada qaar ka mid ihii u hadlayeen. Arrintaasi aamusnaanta Etoobiya iyo taageerada gudaha dalka Etoobiya ka socota ma keeni kartaa inay Etoobiya noqoto dee dalka labaad, siduu horena Meles Zenawi u sheegay uu lahaa, ka labaad, ka saddexaadna noqon maayo, ka koowaadna noqon maayo?
Sax, waad ku saxsan tahay. In mediaga in Ethiopia waan eegay, qolooyinka af Amxaarig ku hadla, qolooyinka kale Oromada, adu guud ahaan waan wala dhegaystay. Kolkaa 90% eeg, waagii hore MOU-ga waxaad moodaa kuwa dibadda iyo kuwa gudaha, kuwa dibadda mucaaradka even way ka soo horjeedeen oo waxay u haysteen Somaliland adoo way u badnay dhankaasay u janjeedheen, oo waad la socotaa Eritrea iyo ayaa dabada kaga jirtay qoladan Amxaariguna, nacam Abiba waxaa saxeexaya ayay nacam diidanayeen. Laakiin imika boqolkiiba waxaad odhan kartaa anuuna silyeelin 99 mediaga Ethiopia, intellectualka Ethiopia, dowladda Ethiopia indirectly ayay uga hadlayaan. Maanta waxaa la wareysanayay, magaranaysaa, nin jaraa'idka Ethiopia ugu caansan oo Tesfaye la yidhaaho, oo waa mediaga Ethiopia nacam xagga dowladda. Wuxuu lahaa meeshan Somaliland nacam waa meel aan walaalanahay buu yidhi, waa ardaydow dhan xagga anakuna. Wuxuu yidhi intaas waxaa ka dhisan Admas, waxaa ka dhisan jaamacada anigii baan garanay buu ka sheekeynay, maad aragtay, ilaa lix jaamacadood adba waa hore sheegi jirtay. Kolkaa wuxuu yidhi waa dad nacam aan isku dhownahay. Imikana danta kale keenaysa waa Jabuuti buu yidhi. Jabuuti oo kale matalan, Jabuuti saan maalintii horeba ka hadalay, kow magaranaysaa xagga biyaha annakaa siinaa, electricityga annakaa siinaa, magaranaysaa intaasoo 1.5 to $2 billion bay magaranaysaa, 50% of GDP-ga magaranaysaa Jabuuti annakaa gacanta ku hayna buu yidhi. Laakiin maanta waxaa la yaab le buu yidhi Masar bay keeneen. Taasina waa qodobka labaad ee Ethiopiankoo dhan ay ka midaysan yihiin oy leeyihiin say ku dhici kartaa inay nacam dee taa lagu sameeyo. Ta kale waxay ka hadlayeen oo kale matalan MOU-gii. Waxay yidhaaheen waagii ay Ankara kula kulmeen waxaa la yidhi nacam waqtigaasi ay dee qoladan iyagu u ololeynaya Turkigu ay doonayeen in uu isku keenay dee Erdogan qoladan Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaa la rabay nacam inaan la jeexjeexo dee nacam daaqada laga tuuro MOU. Laakiin waxay yidhaaheen waxba lama nacam lama baabi'in, boodhkana waan ka jafaynaa, wayna soo laba kaclaynaysaa, weli iminka waan gacantan ku haynaa bay yidhaaheen. Kolkaa qodobada kolkaad eegtid iyo Eritrea iminka aad isku diidan yihiin iyo dee mandaqada maad aragtay xoogaga ku hirdamaya Ethiopia boqol waxa saa tiri kolkii dhaweyd Malas uu sheegay de yidhi qolada ugu horreysa noqon mayno, qolada saddexaadna noqon mayno. Anu waxaaban odhan karaa hadday bil qaadato iyo in ka yarba inay noqonayso waddanka labaad ee aqoonsanaya. Ta kale Waxaa jira ninkii maalintii horeba adna aad soo gelisay, Dr. Haile, Buruk Haile, ayaa wuxuu ka sheekeynayey kolkuu Somaliland yimiday. Wuxuu ku leeyahay waa dad cajaayiba, waa jaamacadahooga say u dhisan yihiin. De waxay u baahan yihiin, buu yidhi, infrastructure. Dadkani waxay u baahan yihiin, ma garanaysaa, waa wuxuu yidhi think tank bay leeyihiin. Wuxuu yidhi nabadaad yaad la yaabaysaa, buu yidhi, dadku say kuu soo dhaweynayaan, in lacag boqolaal ayay wadooyinkay ku kala sarrifanayaan. Berberaan tegay, buu yidhi, waa dad, wuxuu yidhi, waa dad, nacam, dad xariira oo goba, ma garanaysa, dadka Somaliland, waana dad dowladaha, buu yidhi, oo leh civilizationka. Wuxuu ku compare garaynayay Eritrea oo kale. Eritrea is barbardhigay. Wuxuu yidhi Eritrea 32 sannadood buu ninka ilaata ka taliyaa, male, ma garanaysaa, baarlamaan iyo ka taliya in ciidamada waxoo dhan isagaa iska xakumta, electionna weligii muu samayn. Laakiin xaggan shan ilaa lix election baa ka dhacay. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay even Wadani iyo wuxuu ka hadlayay Kulmiye iyo siday, nacam, gacanta sidii kolkay kala adkaadeen. Wuxuu yidhi Africa ba kolkol kama dhacdo. Wuxuu haddana soo qaadoo kale in electronics kan, maad aragtay, doorashada dadku dee lagu eegay. Adu waxaad moodaa Somaliland adduunkii oo dhan, walaal, adduunkii oo dhan inay maanta muddo dheer, muddo dheer ay god ku jirtay oy dad khalada meel ugu xidhnayd, inay Somaliland xaqoogii dibadda u soo baxay. Kolka Ethiopia way aqoonsan doontaa ayay la tahay aniga.
Ismaaciilow, dhinaca kale markaad eegto Israa'iil keliya aqoonsi ay bixiso kuma hadhin, laakiin waxaad moodaa in wasiirkayga arrimaha dibadda iyo ninka ergeyga Qaramada Midoobey u jooga inay soo faqayaan taariikhaha qadiyaddan Somaliland ee muddada dheer la qarinaya, 65-ka sanaa, isla markaana ay ummadda u soo bandhigayaan. Dhinaca kale markaad eegto wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya oo isagu isdiidsiinaya taariikhda dhabta ee Somaliland, arrimahaasi sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud aan idhaahdee waxyaabaha uu kaga hadlay, waraysiyo badan ayuu bixiyey oo Turkiga iyo kulamo la yeeshay. Waxaanu sheegay in Somaliland saddex qodob inay Qasa keenayaan oo dadka reer Qasa ee Falastiin ay keenayaan gudaha, saldhig military iyo heshiiska Abraham. Aan kuugu daranee, sida ay wararka xogaalka sheegeen, wafdi ayuu u diray meesha la yidhaha Tel Aviv si ay ula kulmaan dowladda Israel. Waxaana igu maqaalaa in shalay ay dib uga soo huleeleen markii albaabada laga xidhay. Arrimahaasi iyo fariimahaasi iswada burinaya khaldan ee Somaliland ay ka sheegayaan maxay u keenaysaa isaga?
Matalan arrinta mediaga haddaan ku soo yar noqonno, maad aragtay, qoladan iyaga dabada ka wada ee sida Qatar oo kale, maad aragtay, Qatar waad ka taqaanaa, Aljazeera iyagaa samaystay. Sacuudiga naftigiisu iminka wuxuu usoo janjeeraa xaggan Somaliland, laakiin waxaad moodaa iyagu kolkol inay neutral yihiin. So Alcarabiya magaranaysa, Ingiriisigooga iyo Carabigooga waan dhegeystay. Kolka arrimahan oo dhan kolkay ka hadlayeen, qoladan Alcarabiya wareysatay ninkan, maxay ahayd, ninka de madaxweynaha dowladdan jirinba ee Soomaaliya, Xasan Sheekh. Kolkaas saddex qodobo waaweyn buu ka hadlay. Qodobka ugu horreeya wuxuu ka hadlay oo kale, wuxuu yidhi matalan Palestinianta la keenaya, taas waa mid. Ta labaad, saad ula socoto, wuxuu yidhi base ayaa iyay, magaranaysa, Israel ka dhisanaysaa meesha. Ta saddexaadna Abraham Accordkii. Kolkaas saddexdaasiba dowladaha Muslimku way diidan yihiin, waxyaaba caynkaasoo ku galgashay. Laakiin xagga Somalilandna si fiican bay u dhigtay. Xagga kale ee, magaranaysaa, so in Israelna arrinta Palestine horta maba jirtaba, lagama hadlayaba, maad aragtay. Kolka waxaa even hadlay qoladan kuwan taageera, ma garanaysaa, Israa'iiliinta, yidhi waxaa la sheegayaa Gaza oo kale waa 2.5 million dadka ku nool meeshaasi, Somalilandina waa ilaa 60 milyan. Xaggee laga geyn karaa, bay yidhahdeen dadkaasi? Waa almost one third of the population. Somalilandina waa way shaqaystay, wax fiican bay qabatay, laakiin infrastructure maba qaadi karaba, caqligalba maaha yidha. Hadda Israa'iiliintii baaba la soo fadhida, maad aragtay. Kolkaa taas waa beeniska jirta. Ta kale, maad aragtay, midda taka militariga, yes, ta militariga saad ula socoto geopoliticskan waan ku eegi doonaa. Somaliland maaha waxa keentay, waxa keenay geographiga keenay. Geographiguna, maad aragtay, waxa lagu leeyahay, waxaan la yidhaha haddee, nacam, geopolitics muxuu ka dhigan yahay? Geopolitics wuxuu ka dhigan yahay, saad ula socoto, waa geography. Iminka geographiga waa maxay? Waa geo waa eri Latina, graphina waa description. Kolka labadaba la eego way ka go'an tahay, maad aragtay, arrimaha iminka Yamanta ka socdana waan eegi doonaa in ay Israel ko.
Weliba Maraykanka wax kasta ka weyn, Maraykanka wax kasta ka weyn, Maraykanka iyo Israel iyo Abu Dhabi inay meeshan Badda Cas ee weliba kolka Baabulmandab laga soo baxo ee la galayo xaggan, garanaysaa, in Gulf of Cadan, ee haddana looga sii gudbayo, maaragtay, Indian Oceanka, oo iyaguna imika kusoo biireen qoladan Indiana ay kusoo biirtay, maaragtay, iyo even Bangladesh baa imika iyadoo kusoo biirtay, Nepal baa kusoo biiray. Kolka qolooyinkaana baayac mushtari weyn bay xaggaas ay leeyihiin. Kolka waxaad moodaa guud ahaan, maaragtay, eeg nimankan saan odhan jirnay, nin daad qaaday xumbo cuske, maaragtay, Xasan Sheekh iyo wuxuu wado iyo adduunku dhanku u socdo waaba laba kala gedisan. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Gele waxaad moodaa inay meel aanan dee iska wada iska roorayaan. Somaliland eeg, laba wax ayaan kolkii hore baan ka hadli jirnay. Tan, ma garanaysaa, dekadaha dadkan kuwan dee, maad aragtay, baseskan badan ay ku leeyihiin adduunku Jabuuti iyaa laga soo wareejinaya, se adduunku maanta uga hadlayeen oo dhan, oo dee Maraykankuna imika dhaardhoweyd secretly bay usoo dareen, ma garanaysaa, African Cornka. Ta kalena saad ula socoto, Ethiopia dee boqolkiiba waniga kule 500 million bay kolkii hore waxaa lalahaa 30%, iminka 500 milyan bay usoo wareejinaysaa bay dhahay. Waa arrinta weliba Masar baa soo dedejisay. Kolka United Nationka eeg, foolxumada dhacday waxa weeyaan nin isagu kule ninkan u fadhiya isagoo sheeganaya oo maanta Somaliland iyuu leeyahay dad Soomaaliya ayay yihiin Somaliland walaalaan nahay, iyo haddana ku leeyahay beesha Isaaq ah ayaa been sheegaysa, genocide baa sheegaysa. Haddana foolxumada ka soo baxday ilaa eeg, waxaa la yidhi god haddaad qodaysa hadimo hana dheere, isagii baa godka ku dhacay. Kow, isagii baa la ogaaday inuu, ma garanaysaa, inuu isku dhiibay magaca, maad aragtay, genocidekan Somaliland waagii Afweyne oo dadka leynayay. Taasi mid bay noqotay. Ta labaad eeg, iminka waxaa lagu soo rogay dadka even masaakiinta dhibaato weyn baa ku haysata maanta Maraykanka, dhibaato weyn oo dadka Soomaalida, even Minnesotan deganahay, you cannot imagine waxa ka socda. Kolka isagu wuxuu ka mid ahaa Columbus, Ohio. Waxaan iminka maalintii Jimcihii Trump wuxuu joojiyey wareegtuu soo saaray executive order, wuxuu yidhi maanta ka bilow we freeze all the medicalkii dadkii even masaakiinta ma qaadan, ma heli karaan. Maxaa ugu wacan? Waa fraud ka socda. Isaga waa lagu soo ogay. Ellen Manson baa yidhi ninkaasi waxaasuu faraha kula jiraa, isaga iyo ninka kale wasiirka arrimaha dibadda ee, garanaysaa, in Soomaaliya. Kolkaa ta kale ugu dambaysa walan ku sheegay waxa weeyaan iminka qolooyinkan qolooyin kaftamaya maaha. Maanta waxay soo saareen qoladan Figaro, maad aragtay, iyaga ka dambeeya, waxay soo saareen Israel tan kolkii dhowdaa sheegaysay u dhuumanayeen inay iyagu tageen waqtigii Siyaad Barre ka hadleen. Waxay yidhaheen 1800, 1984-kii waxay ma garanaysaa wafdi in W Botha prime minister ku ahaa apartheidka South Africa way la kulmeen, waxay ka soo qaateen bay yidhaaheen hub aad u weyn, diyaaradahoogana way ka soo adeegteen. Kolkii dambe waa adiga xasuusanaya, diyaaradaha Soomaaliya un maaha wax ka qayb galay bay yidhaaheen, waxaa ka qayb galay diyaaradihii South Africa kolkii Somaliland Hargeysa la garaacay. Taas waa mid. Ta kale, iyagaa tegey Israel, waxaa tegey nin la yidhaaho Cabdiraxmaan oo ah the son in law Siyaad Barre gabadhiisa mid guursaday ayaa tegey, isaguna ka mid ahaa nimankii tegey waqtigaasi in Israel hub ka soo iibsaday. Kolkaa walaal ee kolkay Somaliland ka hadlayaan waxay doonayaan inay diin ku galgashaan, inay Soomaalinimo ku galgashaan. Eeg, matalan ka soo qaad saan maalintii horeba nidhi, iyaa eega maanta 90% waxa nimanka ciidamada eega waa niman dee Christian, garanaysa. Kolka iyagu wixii kolkay samaynayaan waa okay, laakiin Somaliland bay doonayaan dadka inay kala fogeeyaan oy diin dhex dhigaan. Qolooyin dee iska yara dadawaqsan sida imanka maalin dhaweed nin kaliya hadlay Jimcihii waa la wala sugayay, ninkii ilaa idaacaddoodii bay ka sii daayeen, maaragtay, oy ka dhigeen propaganda, maaragtay, weyn oo
Markii hore Xamar buu ka yimi, sida markii dib loo raacay dokumentiyadiisa.
Sax. Guud ahaan nacam, kolkaad aragtid waxyaabo yar yaroo, maad aragtay, sida iminka dee Saylac iyo waxaa ka dhacay waan ka hadli doonaa, iyo de xaggan kale matalan iminka Aljaziiradan kuu sheegaya oo aad ula yaabay, iban warqad baan u qoray anigu oo geographiga, maad aragtay, Somaliland magara maapka intay ku jirto intay ka saareen inta Maroodijeex iyo inta dhexda ay soo nacam dee waxay dhegeysanayaan nimankan. Kolkaa even waxaan ku yidhi matalan dad Sool iyo Sanaagtan aad sheegaysiin, majoritygu haddaabad qabiil afka ku dhufatiina waa dadka Isaaqa la yidhaho. Xaggan kalena, maad aragtay, waa saas le. Kolkaa xaggan Saylac.
Adiga arkaya dagaalada kolkolba ay ka abuurayaan, laakiin waxa waa weeyaan waa naflacaari, maaragta, waa gaalada tiraahda waa the last nail on the coffin. Kolka dee iyagu dadku aasayaan sidayna uma aasaan, sanduuqii waxbay ku ridaanoo musbaarkaa lagu dhuftaa. Kolkaa waxaad moodaa waxaanay waxba ka bedeli karayn. Haddana waxa eeg dhibaatada kale maanta haysata nimankanay isku doonteen, maad aragtay, niman kaftamaya maaha nimankan Israa'iiliintu. Waxa weeyaan eg Somaliland kolka la yidhaaho meel mugdiyay gashay 1960kii, 1988kii, 1900 imikoo kale oo lalahaa nacam Somaliland meel fog bay sii socotaa, meel laga soo qabto ma jiro. Ilaahay wuxuunbuu u bixiyaa, maaragtay. Kolka annaku maaragtay dadka muslimka dhibaato in loo geysto ma jecla. Somaliland baaba kolkii ugu horreysay ka hadasha arrinta Palestinianka, wax dhibaataa ma jirto arrintaasi. Laakiin nimankan ay isku doonteen, kow, xagga securityga kama macaashayaan, xagga ma garanaysa strategiga kama badinayaan. Imika durba arrimo waaweyn oo Figaro ay qoreen oo satellite iyo drone iyo maad aragtay iyay Badda Cas keenayaan. Maaha Somaliland un, Badda Cas bay keenayaan. Kolka waad arkaysaa maanta sida loo kala qaybinayo in cadanta, ma garanaysa, cadanta xagga southka qolooyin SS la yidhaahbaa ayaa adu waxa wadaa, xagga kale in Xutiga 70% bay haystaan, in Sanca maad aragtay waxaa haysta dhankii kale ee xaggan kale ee qoladan Sacuudiga. Kolka waad arkaysaa even Sacuudigiibaa ma garanaysaa soo degay oo ku soo biiraya Abraham Accordka.
Waan gartay, Ismaaciilow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu dagaal ay ku qaadayaan Somaliland. Waynu la soconaayo kooxii kale taageeri jiray uu ka mid ahaa ninkii Faarax Macalin, Somaliland dagaal ha lagu qaaday buu isaguna carabaabay. Dhinacan kale waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaqyo lagu sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geelle ay wadaan dhinacan iyo Saylac. Arrimahaasi muuqdaa miyaanay maxay Israa'iil ama dowladdan cusub ee aynu xulafadeena ama isku xulafada noqonee Maraykanka na qayb uu ka yahay maxay ka tari kartaa? Maxay se kala socotaa arrimahan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay faraha kula jiraan?
Waxaan gallay iminka waqtigan iminka in new world order kanan gallay maaha sidii kii waagii hore ee la odhanayay international law, ma garanaysaa, iyo globalization iyo xeer baa la raacaa. Adiga arkaya waxaa ka socda Latin America. Wuxuu sameeyey maalintii dhawey Trump madaxweynihii dhanaa ee waddanka ayuu soo qabtu iyuu keenay, ma garanaysa. Qof ka hadlayana ma jiro, waddan ka daba hadlaya maanta ma jiro. Turkigaa iska qilqilinaya, magaran. Kolka nimankan maad aragtay, nimankan qoladan isku doondoonanayaan qola kaftamaysa maaha. Iminka taariikhda dib yar u fiirso. Iminka maalmihii dhaweyd wixii ka dhacayay kolkii dagaalka uu ka bilaabmay xaggan Qaase iyo sida u galeen Iiraaniintii, guryahoogay ku garaacayeen oy madaxdoo dhan leynayeen. Even madaxdii Palestinianta waa kuwii saa u laayay, I mean Xisbullah waa kuwii saa ku sameeyey, ilaa iyo meel kastay gaadhayeen, maad aragtay. Kolka nimankan eeg, waa niman iska hadlayo. Nimanka ninkan Faarax Macallin oo kale maxaa u diiday inuu ka hadlo arrinta Soomaalida? Eeg waxay ku odhanayaan walaalaeg arrimaha isburinaya, maad aragtay, ee kolkol inayna Soomaalinimo ay jirin, inay muslimnimo ay wadan, inay waxaasoo dhan waxaa dee ka markhaati kacaya, maad aragtay. Kow, bal maanta muxuu ninkaas uga hadli laayahay Soomaalida ee Greater Somalia la rabaa? Ma waxaa la rabaa Soomaali weyn bay rabaan. Ma Soomaali weyn haddii la rabo, maxaa u diiday inuu Kenya ka hadlo? Garanaysa, kama hadlayo, laakiin wuxuu ku odhanayaa dagaal baa lagu soo qaadaya. Xaggan kale waa adiga yidhi dee qolooyinkan eeg waxa weeyaan saan kolkii dhaweyd kulahaa walaal, nin daad qaaday xumbo cuska weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelena ma joojin karo Somaliland, Xasan Sheekhna ma joojin karo, isagii baa laku taagan. Ninka kalena waa dictator caddaaday oo ma garanaysaa wax yaraya gaagaaban dee iminka fardhi aan u yeedhnay iyo xaggan Saylac baan dadkii isku dirnay iyo waxaasi waa just a matter of magaran wax trivial, wax weyn maaha, kama bedelayo. Laakiin waxaan kuu hubaa maalinta Cirro tago, uu tago, ma garanaysaa, Jerusalem, uu la soo saxeexdo arrimaha amniga, anu waxaan ka cabsoonayaa Xasan Sheekhi haddii saa kusii socdaan iyaga dhan inay soo qaqabtaan Israa'iiliintu. Taasaan uga cabsoonaya anu maanta.
Waa tahay, Ismaaciil. Hay-adahan caalamiga ama de Qaramada Midoobay iyo ururadan Carabta iyo Midoogani Africa, sida qoraalo ka soo baxay oon la soconayo, qaar badan way kasoo horjeedsadeen. Arrimahaasi maxay saameyn ku yeelan karaan aqoonsiga?
Weeyaan anigii waxa weeyaan qoladan iminka matalan AU doo kale eg waa African Union, example aan soo qaadana, tusaale ahaan matalan, okay, 2005tii kolkay ahayd, kolkayna ahayn, waxay ahayd African magac, saddex magac, saddex bay abbreviation bay lahayd. Waqtigaas maxaa dhacay? Somaliland bay tageen, Waxaa ninka Nigeria madaxweynaha yaa dee imika madaxweynaha maahayne waqtiga ahaa yaa tegey oo dee isaga waqtigaana madaxweynena ma ahayne, wuxuu ahaa qolada fact finding, nacam, xaqiiqada la raadinayo. 95% well documented, waad ka aragtaa AU-da dhexdeeda ka heli kartaa. Waxay yidhaaheen Somaliland dadkani waa dowlad bay ahaayeen, xaq bay u leeyihiin inay ayagu ka taliyaan. Wax dhan kasta kolka laga eego, xeerarkoo dhan, dhan kasta laga eego, Somaliland shuruudadii adduunkoo dhan way buuxisay bay. Taas waa mid. Iminka talabaad oo kale, nimanka solarka, you can go, waxaad eegtaa Horn Review oo kale, waa meesha keliyaatee laga hago, magaranaysa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Niman waaweyn baa kusoo qoray. Waxay aad ula yaabeen Maxamuud Cali oo isagu iyadii, ma garanaysaa, ininkuna waad ka hadasheen, iyaduuna lineka kala bedelin ba, ma garanaysaa, see ahayd kooman isagoo ka bedelin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu uga soo diray, ayuu soo diray, ma garanaysaa, meesha. Kolkaasuu Angola madaxweynahoogii, waa aniga weygii horena kuu sheegay, way ku xanaaqay. 40 ilaa 50 inay ka hooseysana lamuu tashan. Kolkaa waxay moodayaan, maad aragtay, sidan yaree meelahan yar yaray xurtada ku haystaan, sida imka Eritrea oo kale, Sisigan oo kale, qoladan maxay ahayd, Ismaaciil Cumar Geele oo kale ayay moodayaan adduunku. Walaal, waxa uu ka baxay imanka adduunka xeerarka mathalan, okay, waxaa la geeyay United Nationka, iyagaa dalbaday qoladan Soomaaliya. Maxaa ka dhacay? Wadankii ugu weynaa ee Maraykanku muxuu yidhi? Israa'iiliintu xaq bay u leeyihiin. Ima waxaa laisku compare gareynaya, waxay yidhahan waa double standard. Maxaa u diiday kolkii Israa'iiliinta, kolkii Palestine laga hadlayay, maxay u keeni waayeen bay meesha? Maxay imika u keenayaan? Kolka adduunku, walaal, maanta uu ka dheregsan yahay saddexda qodob ee ugu waaweyn ee kol kasta aniga adu xaggan aan ku celinaynay. Waxa weeyaan 1642-kii definition kale baa jira oo la yidhaaho Westphalia oo Europeanku, maad aragtay, de waxaan adduunyada nimankaan arkayno dowladaha iyaga abuuray, maad aragtay, waqtigaa dowladdu ugu horreeya adduunka lagu arkay waqtigaasi ee dee labada boqol oo sannadood ay ka qaadatay create, waxaanay create gareeyeen nation stateka Somaliland. Nimanka maanta scholarka ee dibadda ka doodayay waxay ku leeyihin way buuxinaysaa, which is Montevideona kolkaad ku dirtay 1933-kii. Waa wadan, waa dad u gaara, waa dhul gaara, waa dowlad gaara, waa xidhiidh bay la leedahay wadamo kale, sida imika matalan baac mushtariga 12 wadan bay ku leedahay. Imika Ethiopian kolkay dooday waxay ku leeyihin waa qunsul maayno, imika waa ambassador in laga dhigo. Ta labaad, eg arrintii kolkii aan ku sheegay AU da, maad aragtay, xeerarka kolka la soodimaha laga dhaxlay gumaysiga, Somaliland she fulfill, way buuxisay. Ta kale, xeerka kale, maad aragtay, adduunku ay la yaaban yihiin weeyaan, waa failed state. Kolkaa laba notion waaweyn ee concept kolka la qeexayo xeerka adduunka, labaa la iska rab dhigaa kolka, nacam, dee laga hadlayo sida failed state. Failed state iyo waxaa la iska rab dhigaa dee dowladda fadhiidka, iyo waxaa la iska rab dhigaa self determination up to session. Post colonialkii 1960-kii, kolka adduunku, maad aragtay, saad la socoto, boqolkiiba 90 Afrika ay gobonimada qaateen lixdanadii, waxaa lagu qeexayay lowga weyn ee lagu qeexay waxa weeyaan qolo kastiba self determination up to decision, aayahooga inay ka taliyaan. Kolka labadii kolkii laisbarbar dhigay inay Somaliland ay buuxinayso self determinationka, ay aayaheega ka talinayso, oy currency gaara leedahay, oy flag gaara leedahay, oo election qabato, oo magaranaysaa, even waxay yidhaaheen dadka maarka mediagu inay Geeska Afrikaba iska daaya, Afrikada kaloo dhan ay ka horeysa la sheegay.
Waan gartay, Ismaaciil. Dowladda Shiinaha oo aynu la soconno iyo Turkiguba dee dhaqdhaqaaqyo inay ku leeyihiin gobolkan Geeska Africa, haddana dalalka waaweyn ee kasoo horjeeda ay qeyb ka yihiin, wax saameyn taban ay ku yeelan karaan arrintani Somaliland ma kuu muuqataa?
Anu waxaan odhan karaa maya. Waxa weeyaan, eeg, waxaan waa inaan isweydiino ujeeddada ugu weyn ee labadan wadaneed iminka carab ku dhufatay maxay rabaan. Iminka China waad la socotaa, waxay doonaysaa Geeska Afrika iyo Africa oo dhan inay isku ballaadhiso, inay Maraykanka ay surtaagto. Arrimaha Maraykanka iminka kolkii dhaweedan kulahaa Africomka iyo baseka ay soo degayaan, taasaa kamid. Jabuuti base bay ku leedahay, 5 mile horteeda ayay sor fadhiyaan in qoladan maxay ahayd, Chineska iyo qoladan kale in Maraykanku. Taasay Maraykanku diidan yihiin. Ta kale, maanta eeg, maanta 70% amaahda Jabuuti, maad aragtay, iyagaa leh. Sidii Sri Lanka ku dhacdoo kale, maad aragtay, dowladda ayay rabaan. Waxay ku leeyihiin, eeg, mashaakilka meesha jira waxa weeyaan nimankani waa very aggressive, way imanayaan, mashruucyo dhisayaan, even Europeanka dhan way kaga horreeyeen. Laakiin mashaakilku waxa weeyaan iminka iyagaa leh meeshii. Haddaad lacagta bixin weydo, iminka Ismaaciil Magel muxuu ka qaylinayaa? Hadduu lacagta iminka waxaa lagu leeyahay intaasoo milyan bay ku leeyihiin. Iminka Ethiopia hadday maalin istaagto, lacagta ka soo galaysa Dee waa lagu kala khalaas. Kolka iyagu maxay samaynayaan? Railwayga maarkin ay modernizekay sameeyeen iyagaa leh, iyagaa leh. Sida maaha Abu Dhabi oo kale, iyagaa qaadanaya. Sidii Sri Lanka airportka ay u qaateen ayay qaadanayaan. Taas waa mid weeyaan. Kolka dadkoo dhan way iska fahamsan yihiin, Maraykanka iyo qolooyinkan kalena way sahayn. Even Russia maanta maad aragtay oo BRICS ka mid ah idin waxay yidhaaheen Somaliland annaku xidhiidh fiican baan waan isku daynay, annaku adaaba soo gashay arrintii warqaddii ay ka qoreen xaggaasi. Iminka warqaddii ugu dambeysay Global, ma garanaysaa, Insightka few days ago lagu qoray, waxay yidhaaheen waan annagu kuma soo horjeedno Somaliland aqoonsigeega. Ta kale, qoladan Turkigu wax kale maaha, waxay doonayaan kaar, maad aragtay, Ottomankii empireka inay soo noolayaan, inay Sacuudigo kale, maad aragtay, ay Sacuudiga iyo Abu Dhabi iyo wadamadan kale Carabta, nacam, annagaa uga horeyna inay yidhaahiin, oo dee nacam ay isku ballaariyaan. Eg, haddana hay saas yidhaahiin, waxba ma dhaamaan gumaystayaashii. Waxayna ku dhaamin xaqiiqada kolkaad aragtid, kalluunka meesha ka soo baxa iyagaa wala qaataa, dekadaha iyagaa maamula, wax kasti. Iminka waxay baseka ugu weyn adduunka xaggaasay ku leeyihiin. Maxay rabaan? Waxay rabaan wax kale maahine. Soo iminka dhaartii dhaweed waxay yidhaheen maraakiib baan soo kicinaynaa. Qolkiiba waa loo digay de Maraykankii iyo waa intelligenceka adduunkaa jira. Waxaa lagu yidhi, okay, de maraakiibka haddaad timaadiin Israel baa isku dhacaysiin. Dib bay u gurteen.
Gabagabadii, shacabka Somaliland iyo xukuumadda maxaad ugu baaqaysaa mar haddii ictiraafkii aynu marar badan oo horena ka sheekeynay uu yimid bilowgiisii, xaaladda dalka iyo sidee kula muuqataa?
Horta marka ugu horeysa, eeg, waxaan oo dhan aan walaal sheegaynay dagaal buu u baahan yahay. Dagaalkana kolkaan ku leeyahay maaha, dagaalku maaha kan qorigaa qaadanaysidu. Wuxuu u baahan yahay ka codka, wuxuu u baahan yahay ka magaranaysaa qalinka, noocyo badan buu leeyahay. Kolka marka ugu horeysa dadka Somaliland, sidii lagu yaqaanay dee Somaliland waddankoo dhan baa ahaa security, maad aragtay, qof kolkay qofka waxba ka fahmi waayeen iyagaa soo qaban jiray. Taasi midnimadii waan arkaynaa iminka. Eeg, jimcihii ilaa jimcihii wax weyn baa isbedelay, maad aragtay, intii aqoonsigu yimiday midnimadii bay abuureen dadkii. Arrimihii, maad aragtay, dee beenbeenta ahaayee laga dhaadhicinayey ee lahaa nacam qabiilkan iyo wixii way ka baxeen. Dibadaha, ma garanaysaa, shirar badan oo waaweyn baa ayaa ka dhacay. Dadkii Somaliland meel kasta way isku soo dhawaadeen. Horta taasi waa arrin aad u fiican. Somalilandina eeg, waxaa la doonayaa inay la kala qaybiyo oo sidaa iminka Aljazeera oo kale ay ugu sheegeen, Alcarabiya oo kale ay ugu sheegeen, inay waxay doonayaan inay ka dhigaan meeshan sida matalan eeg dhaartii dhaweydee qoladan ku yaroo Mubaarak la yidhaha iyo qolo kale oo isaguna kuwan BBC da iyo inay ka dhigaan Somaliland ay u dadaaj hoos u dhigaan, ay ka dhigaan reer keliyaataas kale. Waxay ku odhanayaan reer Isaaq la yidhaaho iyaa waxa samaynaya, inay waxba ka jirin oo xaggan, maad aragtay, Awdal iyo xaggan kale ee Sool iyo Sanaagba dadku ay wada leeyihiin. Waxaa taana ka marakacaysa baarlamaanka maanta ayaa maamula baarlamaanka Somaliland. Ninka ku xiga dee haddaa afka lagu dhufto waa nin Gadabuusiya. Iminka shalay toole nin ka hadlaya xaggan oo ambassadorka u fadhiya waa nin Awdal ka soo jeeda. Kolkaa eeg, iyagu waxay dadka u ogolaan waayeen iyaa, ma garanaysa, iminka matalan ka soo qaad Riyaal oo kale. Eg, Riyaalo kolkuu hadlaya wuxuu ku leeyahay war weligoodba waxay noo ogolaayeen minister keliyaata reerkayga, annakuna 8 sannadood baan Somaliland ka noqday, ma garanaysaa, madaxweyne. Kolkaa waxay taasaa ka mara kacaysa, laakiin taasi waa in la xoojiyo oo adduunka laga dhaadhiciyo. Taas waa mid weeyaan. Ta labaad, dowladdan Somaliland imika waxyaaba badan, tallaabooyin fiifiican bay qaadaysaa. Way imika niman yaryar oo dee kii madaxtooyada iyo wixii way ka waantoobeen imika, way ka baxeen arrimihii dee sheekada gaagaabneed ee laysku sii daynayay, maad aragtay, xaggan Jigjiga iyo linekii la xidhay dee ee beenbeenta ahaa ilaa iyo saaxiibkii Mahdi baaba dee isaguna soo lugeynaya imika xaggan, maad aragtay. Waagi hore waxaa lagu xidhnaa Turkiga lagu xidhnaa, lacag yar baa laga helay. Wixii oo dhan walaal waa la gartay inay waxba ka jirin. Waad arkaysaa maanta nimankii ay hoggaanka ku haysteen ee Soomaaliya ayaa iyagii hadlaya, iyagii baa la doonaya haddana in la kala qaybiyo oo la yidhaaho dee oo midnimada ma aaminsanidin waxaas. Kolka taasina waxay u baahan tahay dowladdani kow, arrimo waaweyn baa soo socda. Waa inay si degdega, saan odhan jirnay, ay kolkay ka soo noqdaan meeshan, maxaa la yidhaahaa, Israel, waa inay xidhiidhyo wanaagsan la saxiixdaan. Waa inay dad khubaryaala, maad aragtay, maaha uma baahna siyaasi inaad noqotid. Qof kastaba eeg walaal, waxaanu kala garan lahaan Afrikaanka ay dhibaatadana haysto waxa weeyaan, qof baa matalan class mathematics buu dhigayaa, qof sociology buu dhigayaa, qof philosophy, qof anthropology. Waa inuu taa ku koobnaado. Kolkaa eeg, dad waxaa jira khubaryaal xagga businesska iyo economiga iyo waxaasoo kale. Waa inuu dadka u yeedho oo, maad aragtay, oo dee oo dowlado ka soo shaqeeyey oo dee cilmigaana dadkaasi waa inuu sida iminka Maraykanka oo kale nin baa jiray ugu liitay, ma garanaysaa, waxuu ahaa Bush kii labaad. Muxuu samayn jiray? Dadku isku hareereeyey oo dhan fieldyadoodu raadin jiray. Kolkaa wuxuu noqday the best president. Maxaa ka dhigay waxani? Waa kolkaa dadka kala gedisan ee Somaliland. Somaliland waa meel technocrat leh, waa meel highly highly. Iminka shirka labada shirka ka dhacay iminka Columbus, Ohio, you cannot imagine sida usoo qeexeen, sida u sameynayeen. Waxaa jira shir ka dhacay Africa Study Association la yidhaaho. Sanadkiiba waxa iskaga yimaada bisha November ilaa iyo 2000 oo, ma garanaysaa, niman dee indhergaradaa timaado oo qodo ka hadla dee topicyo kala gedisan. Sidii oo kale u qodobeeyeen, shir fiican bay qabteen, maad aragtay. Nacam, iminka arrintana baraarujisay. Kolkaa dowladduna, maad aragtay, intay maskaxda iyo gacmaha furto, waa inay dadkaas soo dhawaysato, waa inay raadsato qof kastaba specifically wuxuu wax kala qaban lahaa. Qof wuxuu ku noqon karaa arrimaha, maaragtay, maritimeka yuu ku noqon karaa, geopolitics wuu ku noqon karaa, wuxuu ku noqon karaa iminka adduunka waxa lagu dagaalamaya waa macdanada, maad aragtay, taasuu ku noqon karaa. Kolkaa qof kastiba inuu qofkii sidii wax ugala qaban lahaa waa inuu raadiyo. Ta kale labaad waa ina la badiyo ninkii aad sheegayso kale, ina arrimahaasoo kale wax laga bedelo, maad aragtay, oo adduunka ka tusiin dad diinta ku takhasusa, maad aragtay. Arrintan iminka la doonaya ina Israel afka lagaga gasho inay waxa waxba ka jirin, inay iga raalaho. Abraham Accord aan soo qaadano, Abraham Accord kolkaan soo qaadano, Morocco kodhe, in Bahrain, in Abu Dhabi, inta Sudan, intaasoo dhan waa wadamo muslima, way la sexdeen. Ma wadamadaa baan inaku ka magaranaysaa, maan ka muslimsannahay, magaranaysaa? Kolka waxaasoo kalena waxaan u baahannahay, walaal, dad masaajidada, dad diintii garanaya oo dadkii wacyigeliya. Taa ugu dambaysa waxa weeyaan, Somaliland waa pastoral society, waa dad meel democracy oo kalaaniya ogaanba. Waxaa loo baahan yahay dadka in odayaasha iyo dadkaana dhaqankii inaa, magaranaysaa, la tago, maxay ahayd meesha, maxaa la yidhaha, Boorama oo kale, xaggan kale Sooliyasana.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska ee toddobaadkan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.